الرحمن الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi lwaqti alawali min alfadli. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaaa waxay ku yimid fi lwaqti alawal, waktiga ugu horeeya salaada awqaadeeda oo min alfadli fadli ah. Salaada waktigeeda u horeeya fadliga ku soo arooray iyo inay ka fadli badan tahay awqaadda awsadkii iyo aakhirkii iyo. Qaala xadathana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth qaala xadathana Alfadl ibnu Muusa can Cabdillaahi bni Cumar Alcumari, Cabdullaahi bni Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab, saasuu marka Cumar ibn Khadaab ugu abtirsanaya, radia allaahu canhu Cumar wa can jamiic asaxaaba. Waxaa la dhaha marka Alcumari nisbat ilaa Cumar ibn Alkhadaab, wa huwa daciifu fi alxadiid wa kaana caabida zaahida. Culimadana waxay leeyihiin culamada aljarxi, cibaadadii iyo zuhdigii iyo daacadii baa waxay ka mashquulisay atathabut wadabt bilxadiid, xadiista uu dabdiyo, xifdiyo, muraajacadii, diyaarintii, cibaadadii baa ka mashquulisay. Walahu akhun yusamaa Cubaydullah hiqa, Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim oo walaalkii aa jira, in badanna aad aragtaan isaga oo sanadka ku jira. Can Ilqaasim bnu Qanaam buu ka wariyey. Qaasim bnu Qanaam saduuqun mudarib alxadiid wey isaguna. Marka sanadka labadaas daciif ayaa ku jirta. Can camatihi, eedadiis Umi Farwa la dhihi jiray, waa saxaabiya. Wa kaanat waxay ahayd biman baayacat الnabiya, dadkii nabiga la mubaayacooday, gabdhihii nabiga mubaayacada la galay heshiiska iyo muxuu ahaa islaamka iyo samci wadaaca ayay ka mid ahayd, radia allahu canha. Qaalad waxay tihi: su'ila nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayul acmaali, acmaasha keebaa afdala ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu liawali waqtiha, salaad la tukada waqtigeeda midka ugu horeeya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariibu xasan, xadiis daciif weeyaan. Awal waqtiha waa daciif, asalaatu liwaqtiha kaa wey midka saxiixa, liawalidaasi waa daciif. Qaala xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Yacquub bn Lwaliid Almadani. Ya Axmed bn Maniic sooma qoro. Xadathana Qutayba yuu ka warinaya Muse marka maana gaarine kan horta aan gowracno, waa mawduuce. Axmed bnu Maniic ma haysaan? Xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Yacquub bn Lwaliid Almadani qaala Alxaafid fi Taqriib: kadabahu Axmed wagayruh. Ninkaas isagaa been ayaa lagu hayaa. Can Cabdillaahi buu ka wariyey ibnu Cumar Alcumariga soo maray wey. Can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alwaqtu alawal, waqtiga ugu horeeya min asalaati salaada, ridwaanullahi, ilahay ridihiisa wey. Walwaqtu aakhir, waqtiga u dambeeyana, salaada waqtigeeda u dambeeya, cafuwullaahi wey, ilahay cafintiisa. Mawduuc wa awal mawduuca marayno fi Sunan Tirmidi, soo ma hala xisaabo inta mawduuca uu leeyahay kitaabkan aan ogaano. Mawduuci koowaad weeyaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiiثu xasanu gariib, waqad rawa Ibnu Cabaas can الnabiy sala allah alay slam naxwah. Qaala: wa fi lbaabi can Caliyin wa bni Cumara wa Caaisha wa ibni Mascuud ayaa laga wariyey. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin almisri can Saciid bni Cabdillahi Aljuhani Can Muxamed ibni Cumar ibni Caliy bn Abi Taalibin can abihi can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala lahu, Cali buu ku yihi nabigu: yaa Caliyu, Caliyow, halaathun, saddex shay, laa tuakhirhaa, dib dhigin, saddex shay ha dib dhigin. Asalaatu ha dib dhigin, idaa aanat, idaa xaanat, markii waktigeeda la gaaro salaad ha ka dib dhigin waktigeeda. Idaa aanat macnaa idaa xaanat. Waljanaazatu, janaazadana, idaa xadarat, markay soo xaadirto meydkii janaazadii lasoo dhigana ha dib dhigin. Walayimu, islaan garooba, hadda waxaa loo jeedana waa islaan guur la-aan ahoo guur diyaar u ah. Idaa wajadad, hadday hesho, wajadta, haddaad hesho, laha kufan, haddaad kuf u hesho oo gayaankeeda u hesho ay tirahdo ninkan halagu guuriyana, ha dib dhigin. Daciif wey xadiidkana. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Umi Farwa laa yurwaa, lagama wariyo, ila min xadiidi Cabdillahi bn Cumar Alcumari, walaysa huwa bilqawiy, qawi ma aha cinda ahli xadiid ninkaas cumariga ah. Wadarabuu canhu fi hada alxadiidi, xadiidkana waa isku khilaafeen, wahuwa saduuqun, saduuq weeyaan. Waqad takalama fihi Yaxya bnu Saciid baa ka hadlay min qibali xifdi, xagga xifdigiisa. Waa Cabdullahi Cumari, Cabdullahi bn Cumar ibn Xafs ibn Caasim Alcumari. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qala xadathana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Abi Yacfuur, ninka la yihahdo Abu Yacfuur, wa huwa Cabdiraxman bn Cubayd bn Nisdaas, manshuur bikuyati Abu Yacfuur Cabdiraxman bn Cubayd ibnu Nisdaas Alcaamiri. Ayb, can Ilwaliid bnu Cayzaar can Abi Camr Shaybani ayuu ka warayay. Qaala wuxuu yihi ana rajula, nin yaa qaala libni Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: ayulcamali afdal? Nabi Allow, camal la samey kee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi: sa'altu canhu, waxaan weydiiyey marka Ibn Mascuud buu weydiinaya. Rajulan qaala libni Mascuud: ayulcamal, Ibn Mascuudow, camalkeeba afdal u fadli badan? Qaala: sa'altu canhu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, nabigaan su'aalay oo faqaala wuxuu igu yihi: asalaatu calaa mawaaqiitiha, salaad waktigeedi la tukado. Wa fii riwaayati Bukhaari calaa waqtiha, calaa mawaaqiitiha iyo calaa waqtiha. Ayb, waktigeeda la tukado. Waktigeeda marka awal lama sheegin, awsadna lama sheegin, akhir lama sheegin. Qultu waxaan: wamaada ya rasuul Allah, maxaa ku xiga? Yani ma ladii bacdahu, yani wamaada, yani maxaa ku xiga oo ka dambe salaad waktigeeda ku xiga fadliga? Qaala wuxuu yihi: wabiru lwaalideyn, labada waalidoo loo baari falo. Qultu waxaan: wamaada ya rasuul Allah, maxaa ku xiga? Qaala: waljihaadu fi sabiili illah, jidka Ilahay oo lagu jihaado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Waqad rawa Mascuudiyu, Mascuudi baa xadiidkan wariyey, wa Shucbatu wa Sulaymaanu, Shucbatu wa Sulaymaan huwa Abu Isxaaq, Sulaymaanka sanadka ku jira, wa Sulaymaanu huwa Abu Isxaaq Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani ahaa. Waqad rawaa Mascuudiyu wa Shucbatu wa Sulaymaanu huwa Abu Isxaaq Ashaybani wakayru waaxidin baa wariyey intaasoo idil can Ilwaliid bnu Cayzaar hada alxadiida ay ka wariyeen xadiidkan asaga ah. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Leyth bnu Sacdin Alfahmi can Khaalid bn Yaziid can Saciid bn Abi Hilaal ayuu ka wariyey, can Isxaaq bn Cumar can Cabdillaahi can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha, umi Cabdillaah, qaalad waxay tihi: ma salaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga ma tukanin salaatan salaad liwaqtihaa, waqtigeeda alaakhiri u dambeeyey, marateyn xataa qabadahu llah. Salaada awal iyo akhir sooma leheen, waqtigeeda aakhirka laba jeer nabiga ma dhicin inuu tukaday sala allah alay wasalam, ilaa litacliim ku dar, ilaa litacliim waa inaa ku dartaa, wa ilaa nabiga uu tukaday aakhir waqti. Marna waa kii Jibriil uu tujiyey maalintii labaad aakhir waqtiga, marna waa kii ninkii u yimid caraabiga dhihi jiray nabi Allow salaada bar waqtigeeda u dhihi jiray aqim macana, oo deena salaada awalkeeda iyo aakhirkeeda uu tujiyey. Marka litacliim bay taa ahayd, laakiin nabiga alayh salam salaada intuu aakhir waqti tukaday ma dhicin ilaa litacliim, laakiin litacliim way dhacday maratayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu qariib walaysa isnaaduhu bimutasil buu yiri, sanadkiisa mutasil xiriira ma aha. Marka wuxuu ka wadaa ninka la yiraha Isxaaq bin Cumar Caaisha kama maqal, saas wey cadam itisaalka uu ku ishaarayo, Caaisha kamuna maqal wey ninkaas Isxaaq bin Cumar la yirah, lam yasmac min Caaisha, saasuu ka wadaa. Qaala Shaaficiyu, alimaam Shaafici Abu Cabdillahi Almudalabi, Mudalabi maxaa laga wadaa? Ya Bani Mudalib waa soo nabiga iyo Shaafici waxay iskugu yimaadaan Cabdimanaaf. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam, imaam Shaafici waxay iskugu imaadaan Cabdimanaaf, waa ninka ugu dhow aimada afartaa nabiga, imaam Shaafici nin Qurashi buu ahaa, Oo Muطalibi ah. Waka Muطalib bin Cabdimanaaf ayuu ahaa iyo Haashim bin Cabdimanaaf, halkaas isku imaadeen. Qaala Shaaficiyu: walwaqt alawal, waqtiga ugu horreeya, min asalaati, salaada, afdalu, u fadli badan. Xadiidkiisa waa soo maray inu mawduuca, laakiin nusuus kale laga qaatay oo ku saabsan cumuum listibaaqa, fastabiqu lkhayraat iyo wasaaricu iyo saabiqu iyo nacam, fi dalika falyatanaafas waqtiga awelka u fadli badan. Ayib, wa mima yadulu, waxaa kutusaya, calaa fadli awali lwaqti, waqtiga awelkiisa fadliga uu leeyahay, calaa aakhirihi uu ka fadli badanya, waxaa kutusi ikhtiyaaru nabiyi, nabiga alayh salaatu wasalaam doorashadiisa, wa Abibakr doorashadiisa, wa Cumara. Falam yakunuu, maynan ahayn, yakhtaaruuna kuwa doorta ila maa huwa afdal, waxa fadliga badan. Awal waqti marka salaada la gaaro ti la aadaaba la tukan jiray, waxa afdalkeena dooran jireen. Walam yakunuu yadacuun, kuwa ka tegi jiray maynan ahayn, alfadla, shayga fadliga badan kamayna tegi jirin. Wa kaanuu yusaluuna, kuwa tukaday ahaayeen, fi awali waqti, waqtiga awalkiisay tukan jireen. Qaala xadathana bidalika Abulwaliid Almaki can Shaafici ayuu ka wariyey. Ila waa kana Shaafici bu qaala Shaafici bu ku yiri. Marka Shaafici asaga waxa udhexeeya ninkaas Abulwaliid Almaki. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa, wixii ku soo arooray, fi sahwi, sahwiga, can waqti salaati alcasr, salaada casr waqtigeeda la sahwiyo. Sahwigana hadda fi salaatihim maaha ee waa can salaatihim, ti suurat lmaacuun ti wey, waladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii fi salaatihim la dhihi lahaa, dee culeys weyn bay nagu noqon lahayd salaadii dhexdeeda in la sahwiyo. Nabigaaba sahwiyey sala Allah alay wasalam intaasoo jeer. Ee waxaa weye can salaatihim, salaadda waqtigeeda la dayaco, dib loo dhigo, la daahiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Alleyth bnu Sacdi can Naafic can ibni Cumar can الnabiyi sala Allah alيه wasalam qaal: aladi tafuutuhu salaatu lcasr, qofka salaada casr ka tegayso, fakaanamaa wutira ahlahu wamaalah, asaga oo la halaagay. Wutira macnaa uhlika, nuqisa, walan yatirakum acmaalakum, fakaanamaa wutira, la nusqaamiyo, la halaagay, ahlahu, ehelkiisa, iyo wamaalahu, xoolihiisa buu la mid yahay. Ninka asagaa dhibaatada ku dhacday iyo murugta haysata waxaa la mid a hadduu garan lahaa salaada casr ee uu tasaahulay, fududaystay. Wa fi lbaabi can Bureyda wa Nowfal bn Mucaawiya ayaa ku sugan haddii laga wariyey. Man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu baa soo arortay fi Bukhaari. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumara xadiidu xasanu saxiix, waqad rawaahu Zuhriyu ayضa can Salim can abihi can ibni Cumar, can abihi ibni can abihi bu ka wariyay Salim kaasoo ibni Cumara can inabiyi sala Allah alay wasalam. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku yimid, fi tacjiili salaat, salaada in la dedejiyo, idaa akharaha alimaamu, imaamkii hadduu dib dhigo. Imaamkii baa wuxuu noqday nin iska mashquulsan, salaada dayacaya, dib u dhigaaya. Ma ku raaci? Maya. Masaajidka soo geli ama meel gaar aad u istaagi, salaaddii faradkeed waqtigeedii baad tukanaysaa. Hadhow markuu jamaacada ay imaatana iskala tuko, haddana sunay kuu noqonay, laakiin faradkaada adi waqtigiisii tuko. Xadathana Moxamed bn Musa Albasriyu qaal xadathana Jacfar bn Sulayman Adubaci can Abi Cimraan Aljawni, ninka la yihahdo magaciisa kuu sheegi doonaa Cabdilmelik, can Cabdillaahi bni Saamitin can Abi Darin Algifaari radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alيh wali wasalam, wuxuu yihi: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, umaraaun, umaro, madax yaa yakuunuuna ahaan doona bacdii, gadaashay, yumiituuna, dilaya, asalaata, salaada. Niman madaxoo gadaasheeda imaan doona salaada waqtigay ka dilayaan. Fasalli salaata, Abudarow, salaada adigu tuko, liwaqtihaa, waqtigeedi fadiilahaa tuko. Fain sallayta, haddaad tukata, liwaqtihaa, kaanat laka naafila kuu noqonaysaa. Muxuu ka wadaa fain sallayta liwaqtiha? Maxaa laga wadaa taa hore? Fasalli salaata liwaqtiha, tuko. Markaad tukatay baad haddana waxaad aragtay jamaacadii oo haddana salaadda waqtigeeda haddana tukanayo, la tuko. Fain sallayta, haddana haddaad la tukata, liwaqtiha, waqtigeedii mar labaad, kaana midda dambe waxay noqonaysaa naafila laka, naafila sunay kuu noqonaysaa. Nacam, muxuu yiri? Fain sulliyat liwaqtiha sallayta buu yiri. Weliba ishidani laankana wuu i kordhabay, ya saankana laankana wuu i kordhabay. Sulliyadna iyadana dhib male. Haddii la tukado oo jamaacadii ay waktigii salaada tukadaan mar labaad, way ogow hadda ila naafila goormay noqon salaada? Waa markii faradku kaa dhacay, faradku kaa dhacay, sooma? Marka waxaa weye fain sulliya, haddana haddii la tukado liwaqtiha, jamaacadii baa tukatay oo ka soo gaar waqtigi haddana oon bixin bay tukadeen, la tuka wey macnaha. Maxaa yeelay kaanad laka, waxay kuu noqon midda dambe naafila, sunno, faradka midda horu ku dhacaya walow keligaa ba adaatide. Wailaa kunta, waxaad noqotay haddii waktiga ayaga tukan waayaan, Kunta adigu waxaad noqotay qad axrasta kii xasiliyey helay salaataka, salaadaadi waad heshaadi. Adiga hadda tukan waaya salaada awal waqti baad tukatay, xarasta. Ixraasku waxaa weye waa xusuulu shay, waad xasishay oo waad heshay wey. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bn Mascuudi wa Cubaadata bni Saamitin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Darin xadiidun xasan, wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli lcilm. Qof ka badan oo ahlcilmigaa sidaa ku tagay. Yastaxibuuna, waxay jecel yihiin, an yusallaa, in la tukado, oo an yusaliya arajulu, inuu tukado, asalaata limiiqaatiha, waqtigeedii, idaa akharaha alimaam, imaamka markuu dib dhigo, uma yusalli maca alimaam, haddana imaamkii la tukanaya ka haddana imamkii la tukanay. Wa salaatu lulaa, salaada hore, hiya almaktubatu, ti faradkeeda oo faradkii tahoru kaga dhacay, cinda akthari alculamaa, cinda akthari ahli lcilmi. Midda hore oo faradka ku dhacay, tan dambana naafilay ku noqonaysa. Xadiidkii baana ku cad. Wa Abu Cimraan Aljawni ninkaa la yidhaahdo, ismuhu, magaciisu Cabdilmalik bnu Xabiib oo kuu sheegay. Maxaa la dhahaa? Cabdilmalik ibnu Xabiib. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay kuso arooray, fi noomi, hurdo, can isalaad, salaaddii oo lagaba saaxday. Hadduu qofka uunan takfiid la imaanin oo waktigii uunan ku ciyaarin oo hurdo un la tagtay ay tahay, waxaa weeyaan waxba loo qori maayo, laakiin markuu tooso waa inuu tukadaa. Nacam. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Thaabit ibn Aslam Albunani can Cabdillahi bn Rabax Alansari can Abi Qataadata wasmuhu ya Alxaarith ibn Ribciy, faris rasuuli llahi, faris saxab. Ayb, qaala Abu Qataada wuxuu yihi: dakaruu linabiyi sala allahu alيh wasalam, nabiga waxay u sheegeen nawmahum, hurdadoodii, cani salaati ka saaxdeen, ayagoo soo habeenkii o dhan soo yaasayay oo safar ka yimid Tabuk ayaa waxay hi: nabi allow nasaaxi, hurdada la socon laanahay akhiruleelki. Markasu wuxu salaada subax inaga tagtaan ka baqaya. Bilaal baa wuxuu anaa waardiyana, nabi allow dadka deji, saaxi. Bilaal waa kii hurdada la tagtay, qoraxda soo baxday maa la toosay un. Taas marka ka sheekeynaya qisadii dheereed ku saabsanay masaladaas. Dakaruu linabi, markaas nabiga wuxuu sheegay nooma hurdada alay salam. Waxay dhahan: la dhibaata nagu dhacday, muxuu noqon doonaa kafaaradaana, maxay noqon doontaa? Nabigay ku calaacaleen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: inahu laysa, ma ahaanin, fi nawmi, hurdada, tafriidun, xadgudub. Qof saaxday oo hurdadii intuu saaxday hurdo la tagtay, tafriid qofkaa lama dhihi karo, leanna waa marfuuculqalamba, waxbaba looma haysto. Lakin hadduu Facebook iyo jin iyo jaan ku soo jeeda caawa o dhan, deena salaad markii soo dhada uu gab yiri, hada caleyhi tafriid, farad. Qofka asaga taqsiir buu la yimid, uu ku talagalay leena moogta. Haddaad fiid saaxato, hurdada waad ka dhergeysaa, waqti fiican baad ka soo kacaysaa. Laakiin haddaad kowba bilowda xilligii la soo kacaayey, aad hurdo kow bilowda adiga, waxaa weeyaan waad ku talagashay. Kadib nabiga saxaabadu la hadlayaa, shaqay ku soo jireen, jihaad bay ku soo jireen, camal wanaagsan bay ku jireen, salaadii waa nin baa yidhi anaabu waardi qabanaya, kullu taxadarkaasay la imaadeen. Maca dalika waa kii Bilaal ku calaacalay: akhada nafsii aladi akhada anfusakum, allihii naftiina qaada, ana naftayda qaaday bu yiri. Inama atafriidu, xadgudubku waxaa weye fi lyaqda, soo jeedka, qofka isagoo soo jeedo inuu salaada ka tago. Ee fa idaa nasiya axadukum, axadkiin hadduu halmaamo salaatan salaad, aw naama canha, ama uu ka saaxdo, falyusaliha, ha tukada, idaa goortii uu dakaraha, xasuusto, ama istayqada min anoom, haddii hurda ahayd uu ka tooso. Nacam. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Ibni Mascuud, xadiid laga wari Cabdillahi bn Mascuud, wa Abi Maryam, wa Cimraan bn Xusein, wa Jubayr ibn Mutcim, wa Abi Juxayfata, wa Abi Saciidin, wa Camr bn Umayata Adamri, wa di Mikhbarin, wa yuqaalu di Mikhmarin waa la yihahdaye bilbaai wa bilmim, wa huwa di Mikhbarkaas ibnu akhi Najaashi, ninkii boqorka caadilka aha Najaashi la dhihi jiray walaalkii baa dhalay. Ibnu akhi Najaashi, Najaashi walaalkii wiilkiisii wey. Niman waxaa jira markii arda Xabasha saxaabada ka soo noqday soo raacay, arda Xabashe ka soo noqday oo saxaaba noqday oo nabiga u imaaday alayhi salaatu wasalaam. Ninka adeerka u ahaa Najaashi baa ka mid ahaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Qataada xadiidu xasan saxiix. Waqad ikhtalafa ahlu lcilmi, waxay isku khilaafeen culummadu, fi rajuli, ninkii yanaamu saaxanaya, can isalaati aw yansaha, ama halmaamay, fayastayqadu, toosa hurda hadday ahayd, aw yadkuru, xasuusanaya hadday halmaan ahayd, wa huwa fii gayri waqti salaat, wixii waqti salaad aan la joogin buu soo toosay. Duhurkii miyuu la sugay haddii salaad wuxuu ka tegey oo hadhow duhur markuu qadaa raacini, mase markaa uu soo toosay ama xasuustay buu tukanaya? Nacam. Wa huwa fii gayri waqti salaat cinda duluuci shamsi, qoraxda soo baxaysuu soo toosay, aw cinda guruubiha, markay sii dhaceysay, muxuu sameyn? Ma tukanaya mise ma tukanayo? Faqaala bacdum, waxay dhahn: yusaliiha, waa tukanaya, istayqada aw dakar, mar allaala markuu soo tooso hurda hadday ahayd ama uu xasuusto ayuu tukanaya. Wain kaana cinda duluuci shamsi, wain kaana walow kaana haba ahaado cinda duluuci shamsi, qorax markay soo baxaysay, oo cinda guruubiha, markay sii dhaceysay. Awqaadu nahyigii la nahiye salaada in la tukado Ee qorax markay soo baxaysay, markay dhacaysa, xataa hadduu xilligaa hurdo ka kaco, kuma jirto faradka. Faradka waa inuu tukadaa ama salaad sabab leh, muqadam oo muqaarin waa kay dhihi jireen. Naam. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq washaafici wa Malik. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, laa yusalli, tukan maayo, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo oo taqrub ay ka dhacdo. Wuu sugi qoraxda ha dhacdo ama ha soo baxdee. Salaaddii hurdadii salaad subax ka tagtay, markaasuu qoraxda soo baxaysa arkay, wuu u kaadinaya. Bacdigaasna waa Xanafiyada, Xanafiya warkaa iskale, oo xadiistii cumuumka ahaa ee dalaca xaajibu shamsi faakhiru salaata xataa tartafic waida qaaba xaajibu shamsi faakhiru xataa taqiib, xadiista cumuumkeedii ayay qaateen. Kuwana waxay leeyihin waa salaada aan sababta lahayn ee mutlaqa, midda laleeyahay awqaada nahyiga aan la tukanin, nusuusta kale inaan caddaysay. Waxaa la arkay nabiga alayh salam bacda casri tukaday ayaa la arkay, wixii bacda salaati subxi saxaabada qaar intay soo tukaday nabiga uu yiri haddana maxay oola tukan weydeen dadkii ayaa la arkay, oo jamaacadii maratay oola geli weydeen. Marka way bannaan tahay hadday salaadu sabab leedahay. Sababtan waxaa ka mid a inay icaado tahay, inay muxuu ahaa ay tahay taxiyat lmasjid baa ka mid a sababta, asbaabta ka mid a. Ayib, ama qada. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi rajuli, ninkii yansaa halmaamaya salaad, ninkii salaada halmaamaya, salaaddii buu halmaamayba, hadhow buu yihi Allah ma tukanin. Xadathana Qutayba wa Bishr bn Mucaadin qaala xadathana Abu Cawaanata Alwadax can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay ali wasalam, wuxuu yihi: man nasiya salaatan, qofkii salaada halmaama, falyusali, ha tukada, idaa dakaraha, markuu uu xasuusto. Aqimi salaata lidikri buu Ilahay Muuse ku yihi, salaada tuko markaad xasuusato. Wa fi lbaabi can Samura Abi Qataada qaala Abu Ciisa xadiidu Anas xadiidun xasanu saxiix. Wayurwa, waxaa laga wariyay can Caliy bin Abi Taalib anahu qaala inuu yihi fi rajuli, ninkii oo yansa salaata, salaada halmaamaya, qaala yusaliha, waa tukan, mataa maa dakaraha, mar alla markuu xasuusto. Mataa dakaraha wey, maada iska sila wey zaa'ida, fii waqtin, waqtigii ha xasuusto, aw fii gayri waqtin, ama wax waqtigii uu baxay, waqtigu xasuusto buu tukanaya. Wa huwa qowl Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisii wey, wa Axmed bin Xambal wa Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahwayh. Maligna waa qabaa isagana, Imam Malik raximah llahu tacaala, baabka horaan ku soo marayba. Wa yurwa, waxaa laga wariyey can Abi Bakrata, Abu Bakra Nufaac ibnu Xaarith weeyaane, annahu naama, inuu ka saacday can salaati alcasri, salaada casr, fastayqada, oo deena uu toosay cinda guruubi shamsi, qoraxda markay sii dhaceysay ayuu deena soo toosay. Istayqada, wuxuu ka soo kacay hurdadii cinda guruubi shamsi, falam yusali, ma tukanin Abi Bakrahaasi, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdii ka wada dhacday muna tukanin. Waa meelaha Xanafiyada ay qabaan, ay daliishanayaan wey, athar wey, athar baa la dhaha, marfuuc maaha. Waqad dahaba qowmu min ahli Kuufa, qaar culamaau Kuufa kamida ayaa waxay ku tageen ilaa hada, arrinkaasay qaateen. Wa amaa asxaabunaa, annaga asxaabtaanadii buu ley Imam Tirmidi. Asxaabunaa hadduu yidhah yoola jeedaa ya ahl lxadiid buu ka wadaa, aladiina laa yatacasabuuna limadhabin mucayan bal yaakuduuna nasa xaythuma dahab. Naska meeshuu qaado umay qaadanayaan. Oy kol haddii naska kuu muuqdo taqliid ma jirto waxa la yihahdo, naskaasaa la qaadan. Aimadoo dhan saasay dardaarmeen, khuduu nasa bay qaadeen. Wa qaala ama asxaabuna fadahabuu ilaa qowli Cali bin Abi Taalib, hadalkii Cali bin Abi Taalib bay qaateen oo ahaa wakti kasta oo qofka uu salaadii uu halmaamay ama hurdada uu ka kaco, fii waqtin oo fii kayri waqtin ayaa la qaadanaya. Waa madhab Shaafici wa Axmed bin Xambal wa Isxaaq, madhabkaasay muxadisiintuna qaateen, muxadisiintaasay qaateen. Baa wuxuu ku saabsanya maa jaa, waxay ku yimid fi rajul, ninkii oo tafuutuhu salawaatu, salaadihii ay ka tegay, biayatahuna yabda, tee ku bilaabaya. Duhur baa ka tegay, casr baa ka tegay, maqrib baa ka tegay, cishaa ka tegay, inuu qadayuu rabaa, tee ku bilaabi? Tii u horreysay, tartiibkii zamanigaha buu ku wadaya. Duhur buu ka soo bilaabi, qadayn, casr buu haddana qadayn, wahakada. Allahuma in salaad faradoo lagu jiro markaa ay jirto oo taa faradka markaas ama waktigeedi inay ka tii waktigeedii muxua adaheed waktigeedii inuu tegayo mooyene. Xadathana Hanaad bnu Sariy qaal xadathana Hushaym bn Bashir can Abi Zubayr can Naafic ibn Jubayr ibn Mutcim can abd can Abi Cabda ba fiican, Cabda bay qore, Cubayda, can Abi Cubayda, Abi Cubayda saas wey, walaysa Cubayda maaha, Abi Cubayda wey, wuxuu u qoray ma jirtaa. Can Abi Cubaydata bn Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud baa dhalay, lam yasmac min abihi, isagaa qirtay oo yihi abahay waxba kama maqal. Marka daarat Abi Cubayda can Cabdillahi bn Mascuud fiihi inqiaac, xadiidka mutasil maaha. Qaala wuxuu yihi ninkaas, qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi, walidalika samictu ma dhihi karo, xadathana ma dhihi karo, waa inuu qaale iyo cancane iyo arrimahaas uu la wadaba wareego wey. Ayib, qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: Ina almushrikiina gaaladiibaa shaqaluu waxay mashquuliyeen rasuul allahi sala allahu aleyh wasalam can arbaci salawaatin, afar salaadood, yowma alkhandaqi, maalintii dhufeyska, maalintii ateerada, qaswat alaxzaab waaye, oo magaalada Madiina dhinacii ay gaalada ka imaanayeen baa godad laga qoday. Salmaan Al-Faarisi baana ra'yiga ijtihaadka la yimid, nabigana waa ku raacay. Yowm alkhandaq baa la dhahaa, yowm alaxzaabna waa la yihahdaa. Axzaab waa gaaladii soo bahaysatay, khandaquna waa goobtii la jeexay ee fardahooda inayna soo marin loo jeexay weeye. Xataa dahaba min alleyl, ilaa habeenkii ka tago, maa shaa allahu, intuu ilahay doono, qoraxdii ba dhacday. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu amray oo yihi aadaan, faadana waa aadaamay, uma aqaama waa aqimay, fasala duhra, duhurkii buu ka soo bilaabay, duhurkii buu tukaday, uma aqaama waa aqimay, fasala casr, casrkii buu tukaday, uma aqaama Bilaal waa aqimay, fasala maqrib buu tukaday, uma aqaama waa aqimay, fasala cishaa buu tukaday. Xadiidka daciif weeyaan, laakiin asalkiisa saxiixa ku sugan yahay, gaar ahaan maqribka iyo cishaha. Riwaayada qaarkood casarkay ku daraan. Marka in marka salaadaha waqti u horreysa laga soo bilaabayo ayaa markaas saas u soo daliishaday musanifka raximah llahu tacaala. Xadiidkan inqidacaasa ku sugan, Abi Cubaydata lam yasmac min abihi. Qala wa fi lbaabi can Abi Saciidin wa Jaabir. Qala Abu Ciisa xadiid Cabdillahi laysa maaha biisnaadihi ba'su, dhibaato ma leh xagga sanadka, ilaa ana Abaa Cubaydata ninka la yihahdo lam yasmac min Cabdillahi, kama maqal. Waa cilatun qaamidatun khafiya tajcal alxadiida taqdaxu alxadiida maca ana daahirahu salaama. Daahirka de Abi Cubayda nin daciifa ma aha, sanadka intiisa kalena waa fiican yahay, salaama daahirka umalayn, laakiin maxaa la iktishaafay? Abi Cubaydata lam yasmac min abihi, wahuwa aladi ikhtaarahu bacdu ahli lcilm masaladan. Laakiin ahlulcilmiga qaar kamida doortay fi lfawaa'iti, salaadaha taga waxay doorteen an yuqiima arajulu, ninka inuu oogo tukado, likuli salaatin, an yuqiima inuu aqimo, aqimkii wey, likuli salaatin, salaad walba inuu u aqimo, idaa qadaaha, markuu qadaynayo. Wain lam yuqim, hadduunan aqimin oo aqim la imaanina, ajza way ka gudaysaa oo salaad iska galo un. Wa huwa qowl Shaaficiyi, Shaafici hadalkiisi wey, raximah llahu tacaala. Qala xadathana Moxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Mucaad bn Hishaam qala xadathana abi Hishaam, Hishaam bin Abi Hishaam, ya Hishaam ibn Mucaad, Mucaad ibn Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwai miya Sambar ya Distiwai sooma Mucaad bin Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwai. Abi Cabdillahi gaal waxaa la dhahaa Sambur, Sambur baa la dhahaa. Can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamami, Yaxya bin Kathiir Alyamami, Yamami badi Yamani ma aha, Yaman maya, Daawus ibn Kaysaan Yamani way asaga, Daawus ibn Kaysaan Yamani, laakiin Yaxya bin Abi Kathiir Yamami, Yamama ma taqana, Yamama, yowm alyamama, Musaylimat alkadaab lagu dilay wey, Musaylimat alkadaab, yowm alyamama, Alyamami. Qala xadathana Abu Salama bin Cabdiraxman Azuhri, mashhuur bikunyatihi, qiila kunyatuhu ismuhu, magaciisa waaba kaasa qaar dheh ku doodeen. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab qaala wuxuu yihi yowma alkhandaqi, maalintii dhufeyska, wajacala yasubu intuu guda walxaal jacala uu guda galay yasubu inuu caayayo oo habaarayo kufaaru Quraysh. Yuqaal wuxuu yihi ya rasuula Allah, maa kidtu ma sigin usali lcasr, casr inaan tukado, xataa taqruba shams, ilaa qoraxda ka dhacdo. Anuu casrkii qoraxda inay dhacdo ma sigin buu yihi, maa kidtu xataa taqruba shams. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, adaaba sigay tukaday, wallahi in sallaytuhaa ma sallaytuhaa, in sallaytuhaa ay ma sallaytuhaa, ma tukan ani. Kaada waad garanaysaan, haddii nafyi taana ithbaat bay faa'ideysaa, ithbaatkeedana nafyi buu keenaa. In sallaytuhaa, ani maba tukaninba. Qaala fanazla Budxaana, markaasuu nabiga alayh salam togi Budxaan ee Madiine maraayey, Waad Alcaqiiqna waa la dhahaaye, ayuu dhex galay. Fatawada'a rasuulu lahi sal slam waa soo weysaystay, watawada'na, anagana waa soo weysaysanay. Fasallaa rasuulu llahi sala allah alay slam alcasra, casr ka soo bilaabay, bacdama garabat shamsi, qoraxdii dhacday kadib. Uma sallaa bacdaha almaqrib, maqribkii buu tukaday sala allah alay wasalam. Marka waxay ahayd intaan salaatulkhowfka aan la jideynin bay ahayd. Waardigii baa lagu jiraa, gaalada las hor fadhiyaa, nifaas iyo fursadba way u diideen, mashquulkii nabiga waa ku halmaamay, salaatulkhowfkii baa la fardiyeen. Waa haddii aan dhahno maxaa gaalada hortaagnideeda salaada, haddii kale waxa wey nisyaan bay ahaydba. Lakin ribaadada laftigeeda shaqaluuna way mashquuliyeen oo cadowgii baa hortaagan, meel uu ku tukado waay, qaab uu tukado waay. Salaatulkhowfna markaas mashruuc ma ahayn, oo Daat Riqaac iyo meelahaas sanadihii dambe ayaa la jideeyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baaban wuxuu ku saabsanya ma jaa fi salaati alwusطى, salaadan salaat wustada la yihahdo, Ilahay uu yihi xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى uu yihi, tee wey wustada?
Wasadkuna wasdada wasadkuna bimacnaa tawasud bayna shayen baa loo jeedaa, mise bimacna alkhiyaar alcadl? Wakadalika jacalnaaka ummatan wasada bu ilahi lehy, wasadan ee cadlan khiyaara, salaada ugu wanaagsan salaadaha ee loo wadaa, mise salaada ugu dhexaysa? Haddii salaada ugu dhexaysa la dhaho, shanta salaad salaadaad fiirisaba dhexda ku jirtaa. Salaad alla salaadaad fiiriso labana xaggay ka jirtaa, labana xaggay jirtaa, salaad aan wastayn. Marka waxaa loo jeedaa alwasad maanta waxaa loo wadaa alfadl, laakiin tee weye salaat lwustaana xifdi mida la yiri. Baab ma jaa fi salaat lwusta anaha alcasru inay tahay, waqad qiila inaha duhr, waa duhrna waa la yiri. Xadiis baa ku imaan doona daciifa. Xadathana Maxmud bnu Khaylan qala xadathana Abu Dawud Dayaalis Hisham bin Cabdilmalik wa Abu Nadr, masmuhu Abu Nadr ibn Mundir, waxaas Mundir Almundir ya kayf Abu Nadr kan magaciis Anas, he Anas bin Ciyaada rasul khilaafsantiin waa saadi Hishaam bin Qasima Hashim, haddana ikhtalafu fi lism Hashim. Oka waa nin marka oo aan aad u badnayn, aad oma badna, raggii soo noqonay maaha. Can Muxamed bn Dalxata bn Musarifin ayuu ka wariyey, Muxamed bnu Dalxata ibn Musarif can Zubayd, Zubayd bn Xaarith ayaa la yihahda, Abu Cabdilkariim, Kufi buu ahaa kama dakara alxaafid fi Taqriib. Ayib, Zubayd bn Xaarith can Murata Alhamdani can Cabdillahi bn Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: salaatu lwusطaa salaat lcasri wey. Xaafid ala salaat xaafid ala salawaati wa salaat lwusطaa waa casr, nas bay ku tahay ku cadda. Caaisha radi allahu canha iyadoo musxafkeeda diidi jirtay, waxay ku diri jirtay xaafid ala salawaati wa salaat alwusطaa wa salaat alcasri bay dhihi jirtay. Cadafka muqayar faa'ideeya salaat lwusطaa iyo salaat alcasr ay kala duwan yihiin, laakiin sida cad naska ku cad waa sidaas, salaat lwusطaa iyo salaat alcasr. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Xadathana Hanaad bnu Sariir qaal xadathana Cabdah ibnu Sulayman can Saciid bn Aruba can Qataada ibn Dicaama can Xasan Albasri can Samura bni Jundubin can nabiy sala allah alay slam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: salaat lwusطaa salaat lcasri wey. Iyadana in kastoo ay tahay riwaayat Alxasan can Samura, waa lasku haystaa riwaayat Alxasan Albasri can Samura. Qala wa fi lbaabi can Caliyin wacabdillahi bn Mascuudi wazayd bn Thaabiti wacaaisha radia allahu canha canhum jamiican Xafsa wa Abi Hurayrata wa Abi Hashim bn Cutba. Intaasoo dhan ba xadiidkaas warisay. Qaala Abu Ciisa Moxamed bnu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi, qaala Muxamedun wuxuu yihi, waa sheekhiisi Maxamed bn Ismaaciil Bukhaari haaye, qaala Caliy bn Cabdillahi wuxuu yihi: xadiidu Alxasan can Samura bn Jundub xadiidun saxiixu waqad samica minhu. Soo maartid, Maxamed Bukhari, Imaam Bukhari muxuu ithbaatiyey samaacu Alxasan can Samura mutlaqan mutlaqan iyo lam yasmac mutlaqan iyo lam yasmac ila xadiid alcaqiiqa. Saddexdaa qowl baa ku jirta masalada. Xadiid alcaqiiqa isaga waa la hayaa, isaga cadaystay, inta kale la isku hayaa, laakiin Bukhari wuxuu ku leeyahay qad samica minhu. Wa qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata fi salaati lwusطى xadiidu Xasan wa huwa qowl akthar alculamaa min asxaabi nabi wagayrihim. Wa qaala Zayd bnu Thaabit Caaisha: salaat lwusطى salaat duhri. Ataa Caaisha oo xaafid cala salawaati wa salaat lwusطى wa salaat alcasri bay tiri, wa salaat lwusطى duhr ay ula wado iyo wa salaat alcasr, saas isku cadaftay, cadafkaas isku keentay iyadu. Wa qaala Ibn Cabaas wa Ibn Cumar waxay yidhahdeen labada saxaabi: salaat lwusطى salaat subxi wey. Waa qowl kale, soo marti. Salaad kastaba wusta iska noqon xagga wasadka haddii laga fiiriyo dhexdhexaadka. Qaala xadathana Abu Muusa Moxamed bin Muthana, Abu Muusa kunyadiisi wey, Moxamed bin Muthana Alcanazi Abu Muusa, qaala xadathana Quraysh bnu Anasin can Xabiib bni Shahiidin qaala lii Moxamed bnu Sirin ayaa wuxuu igu yidhi: sali lxasana. In badan baa lagu murmay Xasan Basri, waxaad weydiisaa miman samica xadiid alcaqiiqa, xadiid alcaqiiqa yuu ka maqlay samaac. Fasa'altu waan weydiiyey, faqala wuxuu yihi: samictu min Samura bni Jundub. Marka xadiid alcaqiiqa sa warkiis waa cadi, uu cadeeyey inuu ka maqlay, kuwa kalena isku hayaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa akhbaranii Moxamed bn Ismaaciil xadathana Caliy bn Cabdillahi bn Madini can Quraysh bn Anasin bihada alxadiid. Qaala Moxamed Albukhaari qaala Caliyu wuxuu yihi Almadini, Caliy bn Cabdillahi Almadini, wa samaacu Lxasan can Samura saxiix. Oka Bukhaari marka waxaa ku raacay sheekhiisii Cali Almadini ayuu ku raacay. Waxtaja bi hada alxadiid, xadiidkana way xujaysteen oo ah salaat lcasri Salaat lwustaa iyo salaat alcasr. Baabu wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay ku yimid fi karaahiyati salaa, salaaddu inay karaahiya tahay bacda alcasr, casrka gadaashiisa, wa bacda alfajri, fajarka gadaashiisa. Casarka iyo fajarka iyo awqaadii manhiya canhuga bay ka mid aheed, xataa tadluca shamsu wa xataa taqruba shamsu. Laakiin salaada sababta leh jamhuurta yaa u fiican, shaaficiyada, xanaabilada waa la tukan karaa. Xadathana Axmed bnu Maniic qala xadathana Hushaym bn Bashir Wasidi qala akhbarana Mansuur ibn Muctamir oo Ibnu Zadan dheh, Mansuur ibn Zadan Muctamirka wuxuu ka wariyaa Zuhri ardadiis, can Qataada ibn Dicaama qaal akhbarana Abulcaaliyata Arayaaxi wasmahu Rufeyc bn Mihraan, Rufeyc ibn Mihraan Arayaaxi, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib Alhaashimi radia allahu canhuma qaala: samictu, waxaan maqlay buu yihi, gayra waaxidin, qof ka badan oo min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa kamida ayaan ka maqlay. Minhum waxaa ka mid ah raggaan ka maqlay Cumar bn Khadaabe, wa kaana wuxuu aha Cumar min axabihim, kaan ugu jeclaa, ilaya, ragga aan ka maqlay. Riwaayada kale saxiixeenka waa ka dhihi jiray: shahida calaya rijaalu mardiyuuna wa ardaahum calaya cindii Cumar, wa kaana min axabihim ilay. Ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam, nabigu inuu nahaa, reebay bay wada sheegeen, can isalaati, salaad, bacda alfajri, salaada subx kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo, wa can isalaati buu reebay bacda alcasri, casrka gadaashiisa, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka meeshaasi laba cinda tafsiir afar baa ku jiri karta, laba la gelin karaa: bacda salaati subxi, cinda duluuci alfajri, bacda salaati alcasri, cinda guruubi shamsi, cinda alistiwa. Shantaasay noqonayaan cinda tafsiil, wa ilaa halaatha cinda alijmaal. Qala wa fi lbaabi can Caliyi wa Mascuud wa Abi Saciidin wa Cuqba bni Caamir wa Abi Hurayrata wa bni Cumar wa Samura bni Jundub wa Salama bn Akwac wa Zayd bn Thaabit wa Cabdullahi bn Camar wa Mucaad bn Cafra wasunaabixiy walam yasmac min anabiy, kamuna maqale, wa Caaisha sunaabixigaas, wa Caaishata radi allahu canha, wa Kacb bn Murata wa Ubay bnu Kacb, cafwan, wa Abi Umamata, Suday bn Cujlaan, wa Camr bnu Cabasa, wa Yacla bnu Umayata wa Mucaawiya. Intaas oo qof ayaa xadiidkan iskugu tegay, wada wariyey, ku saabsan masaladan ayada ku saabsan salaad awqaada la diiday. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi Tirmidi: xadiidu Ibn Cabaas can Cumar xadiidu xasanu saxiix, wa huwa qowl akthar alfuqahaa min asxaabi nabiy sala allah alay slam waman bacdahum anahum karihuu salaata, salaadii bay naceen, bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda. Karaahiyadana waa taxriim, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, wa tartafica qiida rumxin, waa kay ku daraan, ay soo dheeraato, wa bacda salaati alcasri, salaada casr gadaashiisa, xataa taqriba shamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo xaajibkeeda o dhanba. Wa ama salawaat lfawaa'id, salaadihii fawaa'idahaa ee tegay ee la qadaynayay, falaa ba'sa, dhib ma leh, an tuqdaa, in la qadeeyo, bacda alcasri, casrka gadaashiisa, wa bacda subxi. Somaart calaa madhab Shaaficiy wa Xanaabila wey madhab ahli xadiid. Qaala Cali bn Madini wuxuu yihi, qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yihi, qaala Shucbat wuxuu yihi: lam yasmac Qataada min Abilcaaliya, kamuna maqal, ila thalaata ashyaa. Ninka la yidhaahdo Qataada bnu Dicaama, sheekhiisa Abulcaaliyat Arayaaxi Rufeyc bn Mihraan, saddex xadiid buu ka maqlay. Wixii saddexda xadiid aan ka ahayn, waxaad ogaataa haddaad aragto Abulcaaliya Qataado oo Abulcaaliya ka warinaya, tadliis baa meesha ku jira, tadliis baa ku jira iyo inqitaac. Waa saddex xadiis, saddexdu ka maqlay. Xadiidu Cumar ana nabiya sala allah alay slam can salaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda subx xataa tadluca shamsu, waa kan hadda aan joogno. Alxamdulillah, waa noo fakaday kan fakay. Wa xadiid Ibn Cabaas can nabi sala la alay slam qaal: laa yanbaqii liaxadin, qofna ooma haboona, an yaquula, inuu yihahdo, ana khayrun, anaa ka khayr badan, min Yunus bn Mata. Xadiidkaas asagana waa riwaayatu Qataada can Abilcaaliyat Arayaaxi, waana ka maqlay, uu ka maqlay. Fadaaisha kugu imaanaya. Laa yanbaqii liaxadin an yaquul, inuu yihahdo, ana aniga Nabi Maxameda waa lagu fasiray, aniga inaan khayrun ka khayr badnaa min Yunus bin Mata. Qof inuu dhaho Nabi Maxamed baa ka khayr badan Yunus bnu Mata, Nabiyullahi Yunus alayhi salaam, mana munaasib maaha, ma aha munaasib inuu saa dhaho. Qof kaloo caadiyan inuu dhaho anaa ka khayr badan kaba sii daranba. Wa hada min tawaaducihi sala allahu alayh wasalam wa rafcan lishani akhiihi Yunus bnu Mata, walianlaa yatawahama mutawahimun fi qowlihi subxaanahu wa tacaala, uu yiri markuu ka hadlayo Yunus bnu Mata: fasbir kamaa sabra ululcazmi, fasbir walaa takun ka saaxib alxuut. Ya suurat Nuun miya? Walaa takun ka saaxib alxuut baan ujeednaa, walaa takun ka saaxib alxuuti. Haddii la yiri ka saaxib alxuut oo kale noqonin, in Nabi Yunus saaxib alxuut waa Nabi Yunuse in la dhaliilayo yaa loo malayn. Masaladaas sabirka uma laga hadlayey, wa ilaa Yunus alayhi salaatu wasalaam ilahay waa u dhaafay oo ishtibaah ku sameeyey, howlihiis o dhanna farahu ka qaaday, waa u dhaafay hawsha ayada. Lowlaa anahu kaana min almusabixiin, tasbiixda iyo laa ilaha illa anta subxaanak ayaa ku badbaaday. Wakadalika nunji lmu'miniina buu yihi, muminiintu inuu nabi waa ambiyada kamida wey. Calaa kulin, xadiidkaasna waa riwaayatu Qataada can Abilcaaliyata, ogow iyadana.
Wa xadiidi Caliy, Cali xadiidkiisii alqudaatu halaath, xadiidkiisa ahaa ithnaani fi naari waaxidu fi ljana, xadiidkaasna waa riwaayata Qataada can Abilcaaliya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi salaati bacda alcasr, salaada la tukado casrka gadaashiis inayna banaaneen inay sabab leedahay mooyane. Xadathana Qutayba qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adlabi can Caطaa ibn Saa'ib can Saciid bn Jubayr can Ibn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaasin qaala inama sala nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu tukaday uun alragcatayni bacda alcasri, casrka gadaashiis labada ragcadood la tukanayey wuxuu u tukaday nabiga ee lagu arkay casr gadaashiis isagoo tukanayo, liannahu ataahu maalun, xoolaa u yimid, fashaqalahu, xoolihii baa mashquuliyey, can irakcatayni ka mashquuliyey, bacda duhr, labada ragcadood duhr ka dambeysay baa laga mashquuliyey, fasallaahuma, markaasuu tukaday labada ragcadood duhr ka dambeysay, bacda alcasri buu qadeeyey, uma lam yacud, kuma noqonin, lahumaa, dib daba uguma noqonin. Daciif lisnaad, maal lama mashquulinine, niman wafdi oo nabiga u yimid alayh isalaatu wasalaam oo wafd Cabdilqays ah ayaa nabiga mashquuliyey, kama fi xadiidi Umu Salama fi saxiix ku sugnaa, xadiis Umu Salama radia allahu canha. Wa qowluhu lam yacud lahumaana munkar weeyaan. Wa fi lbaabi can Caaisha umi Salamata wa Maymuna wa Abi Muusa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Ibni Cabaas xadiidu xasan, waqad rawaa gayru waaxidin can inabiyi sala allah alay wasalam uu ka wariyay anahu sallaa bacda alcasri ragcatayn inuu tukaday, wa hada khilaafu maa ruwiya canhu, wixii nabiga laga wariyey buuna khilaafsan yahay, anahu nahaa, inuu reebay, can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shams. Nahyigaa iskama hor imaanaya taas uu nabigu nahiyey waa salaadaan sabab lahayn, laakiin salaad qada ah aw fawaa'id ah ama sunaha farad ha ahaatee ama sabab leh dhib kuma aha. Saasa loo jamcinaya labada nusuusta loo jamcinaya. Wa xadiid Ibnu Cabaas asaxu xadiiin, asaxu yaa ka asaxsan, wa xadiidu Ibni Cabaas yaa asaxu, asaxnimo badan, xaythu qaala lam yacud lahumaa, saasuu leyahy Tirmidi, lam yacud lahumaadii buuba ku sheegaya, laakiin munkar ayuu leyahy Shekh Alalbani raximah llah. Waqad ruwiya can Zayd bn Thaabit naxwu xadiid Ibn Cabaas isaguna. Waqad ruwiya can Caaisha fi hada albaab riwaayaat ayaa Caaisha laga wariyey radia allahu canha, waa kay dhihi jirtay ma dakhala calayha bacda alcasri ilaa salla ragcatayn. Bukhari baa soo saaray Caaisha xadiidkeedi. Ruwiya canha, waxaa laga wariyey ana nabiy sala allah alay slam ma dakhala calayha bacda alcasri ilaa salla ragcatayn buu tukan jiray. Wa ruwiya canha, waxaa laga wariyey can Umi Salamata can inabiy sala allah alay wasalam, iyaduna waa laga wariyey anahu nahaa, inuu reebay, can isalaati bacda alcasr, casr gadaashii in la tukado, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo, wa bacda subxi, subxa gadaashi, xataa tadluca shamsu ayuu nabiga reebi jiray. Kadibna Umu Salama aragtay nabiga tukanayo casrka gadaashiis gurigeedii intuu imaaday, waa kii nabiga u sheegay sababta arrinta xumbaartay sunadan uu tukanayo in casr aan lahayn, duhurkii oo la qadaynayo sunadiisa ka dambeysay inay tahay. Waladi ijtamaca calayhi akharu ahli lcilm, ahlucilmiga badankood waxay ku kulmeen waxaa weeye calaa karaahiyati salaati, salaaddu inay karaahiye tahay bacda alcasri, casrka gadaashiis, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo, wa bacda subxi, subaxa gadaashiis, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo, ilaa mastuthniya, wixii lasoo reebay, min dalika, arrinkaasoo sabab la mooyene, mithlu salaati, salaadii oo kale, bimakata, Maka lagu tukaday, bacda alcasri, casr gadaashiis, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, wa bacda subxi xataa tadluca shamsu ayaa casr gadaashiis ama salaada subax gadaashiis Maka waa lagu tukan karaa. Goorma? Bacda dawaafi, dawaafka gadaashiis. Casr markaad tukatay baad Kacbada dawaafkeeda bilowday. Dawaafka markaad bogtay maxaa la rabaa? Ragcatay dawaaf, ragcatay adawaaf. Subax markaad tukataa tiri waa iska dawaafi, Kacbadii baa dawaaftay. Dawaafka toddoba shawd markaad dawaaftay maxaa ku xiga? Ragcatay dawaaf. Xilligaa waa la ogol yahay. Xadiis baana soo aray: ya bani Cabdimanaaf, laa tamnacu axadan daafa bi hada albeyt fi ayata saaca min leyla wa nahaar. Habeen iyo maalin xil alla xilligii la dawaafa ka reebina, xilli kastoo dawaaftana sunna ka dambaysa, ragcatay dawaaf la yidhaahdo, oo Ilahi u yihi watakiduu min maqaami Ibrahim musala. Faqad ruwiya can inabiyi sala allah alay wasalam baa lasoo arooriyey ruksatun fi dalika, xadiidkaan ishaarina wey, oo uu yihi xilli kastaba bani Cabdimanaafow laa tamnacu axada daafa bi hada albeyt wasalla, ku tukada ayata saaca. Waqad qaala bihi qowm, dad baa si ay ku tegay, min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay slam waman bacdahum, wabihi yaqulu Shaafici wa Axmed wa Isxaaq. Waqad kariha qowman, qolaa nacay, min ahli cilmi kamida min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam waman bacdahum asalaata bay naceen bimakata, xataa Maka aydan, sida kuwa kaleba, bacd alcasri bacda subxi in lagu tukado xataa Maka haddaa joogto. Qaar baa yihi nahyigii asalka waa ku noqonayna oo ha tukanina halaata awqaatin nahaana rasul sal slam can salaati wa an naqbara mawtana, xadiid Cuqba. Marka qoraa saas daahirka ku qabsaday, lakin cumuumkaasi khusuus baa loo helay. Walaslu xamlu lcaam cala alkhaas, qaacida weeyaan usuuliya. Wabihi yaqulu Sufyaan Athawri wa Malik bn Anas wa bacdu ahli Kuufa, saasay qabaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi salaati qabla almaqribi, maqribka hortiis markii la aadaamo iyo aqimka dhexdooda salaad ma la tukan karaa wey, salaad suna ah. Sunanka muakadka kuma jirto, laakiin suna waa ku jirta, waa la sunaysan karaa. Qala xadathana Hanaad bnu Sariyan Abu Sari qala xadathana Wakiic bnu Jarax bnu Malix Ruaasi can Ilkahmas bn Xasan can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Mugafalin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaal: Bayna kuli aadaanayn, aadaaneynka waxaa weeyaan waa baab taqliib, aqim iyo aadaan baa loo jeeda. Aadaan iyo aqim kasta dhexdooda salaatun salaad baa ahaatay. Aadaan kastoo la aadaama iyo aqimka salaad sunoo la tukan karaa liman shaa, qofkii doono. Liman shaa buu raaciyey. Marka waa saddex jeer bu liman shaa, bayna kuli aadaanayn salaad, bayna kuli aadaan salaad. Markaasuu deena wuxuu yihi liman shaa. Xadiid Zuhri, Imaam Zuhri fi Saxiix Muslim baad ku aragtay maan mise weli gaarin. Karaahiyatan anlaa yatakhidaha annaasu sunna buu raaciyey, karaahiyatan anlaa yatakhidaha annaasu sunna, si ay dadku ayna ugu arkin inay tahay sunna mu'akada ayuu nabigu liman shaaa yiri. Mashiyada dadka wuxuu ugu soo celinaya waxa wey sunna mu'akada maaha, waajibna maaha, sunna mu'akadana maaha. Mashiyada dadka wuxuu mashiyadu waxa weye waxay faa'iideystaa mustawa darafayn, ka tegid iyo la imaasho wax isku mid ah. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Zubayr qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillahi bn Mugafal xadiidu xasanu saxiix, waa xadiid xasana oo weliba saxiixa, Bukhari Muslim soo sar. Waqad ikhtalafa asxaabu nabiy, nabiga saxaabadiisa waxay isku khilaafeen fi salaati, salaad qabla almaqribi la tukado. Falam yara bacduhum, qaarkood mayna arkin asalaata qabla almaqribi, maqrib horti in la tukado salaada markii la aadaamo kadib. Qaarkood waxay dhaheen maya, laakiin naskii baa ku cad iyo maar saxaabada inay markii salaada maqribka la aadaamo sunno loo wada istaagi jiray oo qofka soo gala uu dhihi jiray show salaadii waa la tukadayba, yabtadiruuna ila sawaari, tiirashi ku kala ordi jireen si ay sutro oga dhigtaan. Waqad ruwiya can gayri waaxidi min asxaabi nabiy sala allah alay slam, waxaa laga wariy anahum kaanuu yusaluuna, inay tukan jireen qabla salaati lmaqribi ragcatayn ayay tukan jireen bayna alaadaani waliqaama, oo yabtadiruuna ila sawaari ay soo aroortay xadiidkii Anas bin Malik radi allahu canhu fi saxiixayn. Wa qaala Axmed bnu Isxaaq wuxuu, wa qaala Axmedu iyo wa Isxaaqu waxay dhaheen in sallaahumaa hadduu tukado labadaa ragcadood ee maqrib ka horeysa faxasanu, waa fiicanta. Wa haadaa warkaasi faxasanu ay dhaheen cindahumaa agtooda labada Imaam Axmed iyo Isxaaq waxay ka dhigan tahay cala istixbaabi, sunanimo. Faxasanunta ay dhaheen macnaa sunno weeye ay ka wadaan, waana saas. Laakiin sunna muakada ma aha, 12kiina kuma jirto. 12kii ragcadood ee xadiid Umu Xabiiba uu nabigu yihi bana Allahu beyta fi ljana kuma jirto. 10ka muakadka ay shaaficiyadu dhahaan fiqiga ku qaateenna kuma jirto. Sosama casarka qabla alcasr iyo qabla almaqrib labadaba kuma jiraan. Marka laakiin qabla almaqrib wuxuu soo gelayaa bayna kuli aadaanini salaat. Qabla alcasrna ducaa waa soo arortay, raxima Allahu man sallaa qabla alcasri arbaca waa soo arortay arbacan. Ya saamiyeed arbacan waa yahay. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan awey baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi man qofkii adraka ragcata, ragcad soo gaara, ka soo gaara min alcasri, casarkii, casarkiibu ragcad ka soo gaara qabla an taqruba shamsa, qoraxda intayna dhicin horteed, qofka asagaa ka waran. Jamhuur waxay leeyihiin qofkaa salaada wuu tukan, ragcadna ka soo gaare, salaadiisana adda wey adda. Xanafiyada way diidan yihiin, weliba Daxaawi baa dood dheer xadiidka dood dheer gelinaya oo tawiilinaya soo socda. Xadathana Isxaaq bn Musa Alansari qala xadathana Macn bn Ciisa qala xadathana Malik bn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Cadaa bn Yasaar, isagana waa mawla, wa can Busr bnu Saciid wa can Alacraj yuxadithuunahu, intaba way warameen oo can Abi Hurayrata ayay ka wariyeen ana nabiya sala allah alay wasalama qaal: man adraka min asubxi ragcatan, ninkii subx ragcad ka soo gaara qabla an tadluca shamsu, qoraxda intayna soo bixin ayuu ragcad ka gaarsiiyey, kadib mud soo tiri qoraxdii, faqad adraka subxa, subxi waa haleelay adaaan, fadli waqtigiis salaada aday noqotay, qadla maaha. Waman adraka min alcasr, casr marka adraka subxa marka laga wada macnaheedu daahirka maaha oo idlaaqan waxaa weye ijmac inaan loola jeedin qofkii ragcad ka soo gaaro subaxa, subxiguu soo gaaro halka ragcadda ay kaga asaxday wax kale laguma laha, lagama wado ee waxaa laga wadaa adraka adaan buu soo gaaray, ragcadda kaleu ku daraya, salaaduna aday noqonaysaa. Waman adraka min alcasri, casrka qofkii ka soo gaaray ragcatan qabla an taqruba shamsu, qoraxda intayna dhicinna, faqad adraka alcasra, casrka waa soo gaaray. Idraagaas marka Daxawi asaga wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa idraag bimacnaa buluuqu sabiy wa islaamu lkaafiri wa dahaarat alxaa'id ileh ya. Faqad adraka, man adraka, qofkiisi haleela salaadii subax oo ragcad ka dhiman tahay yuu ilmihii yaraa dhalinyaraa walahaa yaa qaan gaaray, xilligaasu qaan gaaray, ragcad bu ka soo gaaray, salaadda waa lagu leeyahay. Gabadhii baa ka qabaysatay, wixii hal ragcad in la tukaa salaadda ka hadhay, salaadda waa lagu leeyahay, waa imaanaysaa, garanaysaa dee furuucdiisa salaaddii la isku jamcin jiray hadday tahay takallum ku soo dari qaar baaba qababa.
Ayib, wuu soo islaamay gaalkii. Hadduu soo islaamay salaadii casar ama subax hal ragcad in laga tukada ka soo gaadhay buu soo islaamay, faqad adraka, salaada waa lagu leeyahay. Yajubu maa qablahu la dhihi maayo, yajubu maa qablahu la dhihi maayo. Halkaasuu la aaday, wuxuuna ka cararayaa masaladan ay diidan yihiin oo ah casarka gadaashiisa iyo subax gadaashiisa in la tukanayno oo loo kaadinayo, walow waxay haataba xilliga qoraxda sii dhacayso hata farad. Wa fi lbaabi can Caaisha qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasan saxiix, wabihi yaqulu asxaabuna washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Wa macnaa hada alxadiid cindahum lisaaxibi alcudur, qofka la leeyahay ragcad hadduu ka soo gaaro salaada intayna dhicin ama intayna soo bixin la leeyahay, waa asxaab alcudur unbaa loo ogol yahay inay halkaa gaarsiiyaan salaada, halkaa inay gaarsiiyaan. Mithlu rajuli, sidii ninkii yanaamus ka saaxday cani salaati aw yansaaha halmaamay, fayastayqadu soo baraarugay hurdadii, wayadkuru xasuustay nisyaankii cinda duluuci shamsi buu soo baraarugay ama xasuustay, wa cinda quruubiha, kaasaa loo ogolyahay xilligaa inuu ka gaarsiiyo. Laakiin qof caamidan mutacamidan inuu waktigaas sugo oo u kaadiyo, waa soo maray tilka salaatu lmunaafiqi yantadiru xataa idaa kaanat bayna qarnay shaydaan naqara arbaca naqaraat laa yadkuru llaha fiiha kathiira ila qaliila. Baab ma jaa fi ljamci, jamcin bayna salaateyn aljamci fi lxadar. Wuxuu xadar leeyahay magaaladaada aad joogto ood musaafir ba ahayn, salaadihi ma jamcin kartaa? Ma roob baa jira? Ma roobna ma jiro. Ma jiraa jirto? Jirana ma jirto. Ma cabsi baa jirta? Cabsina ma jirto. Oo waase waa iska jamcin kartaa. Hasa u baranin mar walba, mar walba waan jamcinaa dhihin, mar mar qajac ka sii. Ragga qaar baa ka yaaba inay waa yahay. Way dhacday nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu tukaday. Sababtana Ibn Cabaas baaba sheegi doonaba inayna ciladu ahayn madar, aan khoof ahayn, aan ahayn cudur iyo marad, ee ay tahay in uun dadka xoogo loo yar nafaasa maanta la yar siiyo. Xadathana Hanaad bnu Sari qala xadathana Abu Cawaanat Alwadac can Acmash can Xabiib bin Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: jamaca rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu jamciyey bayna duhri, duhurkii, walcasr, casrkii buu jamciyey, wa bayna almaqribi, maqribkii, walcishaa, cishii, bilmadiinati, magaalada Madiina. Haddii Madiina lagu yiri meesha safar maa ku jira? Ya Madiina soo daaru iqaama maaha. Min gayri khawfin, cabsi la'aan, tii kalena la tuur, walaa madarin, roob la'aan, roobna looma jamcinayn. Qaala faqiila libni Cabaas, waxaa lagu yidhi: ma araada bidalika? Oo muxuu ula jeeday nabiga salaadaha inuu jamciyo asagoo waxaa cudurdaarka unu jirin? Qaala Ibn Cabaas wuxuu araada, wuxuu nabiga oola jeeday anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuunan xaraj iyo culeys uuna saarin, oo markay xoogo culeysa dareemaan, mashquul ba maanta ku jiraa, aleelahay arrin adag bu ku jiraa, shir dheer oo maaratay las hor taagan yahay, maxkamad buuba taagan yahay, ya xaalado culeysaa jira. Markaasoo kale waxaa way dabiibkii weeyaanoo camaliya jaraaxiyu gelayaa oo qaadanaysa tastaqriq 6 saacaad, 7 saacaad, salaado badan qaadanaysa. Nacam, marka xarajka in la kor yeelo waxay ka mid tahay maqaasid shareeca ayay ka mid tahay. Ma jacala calaykum fi diini min xaraj. Khalaas ya Luqmaan, sax sooma ya Luqmaan? Saa dheh, khalaas. Nafta wax mood hurdo jecele, wax yarad isku toosaba ay geli. Maxaa la yihi? Araada an laa yuxarija, araada an laa yuxrija ummatahu. Laakin ogow, fi lbaabi can Abi Hurayra, ogow arrinta ayadaa sidaa haddii lagu wado waxaad garanaysa wax mar dhacay bay ahayd, wax soo noqnoqday oo nabigu uu dhowr jeer sameeyey ma aha. Halkaa mar malashay mar mar arrin dhacaysa weeyaan. Qaar dood bayba geliyeen, waxay dhaheen lacalahu jamca inuu yahay jamcu suuri. Jamcu suuri macnahu akhara duhra biqadri arbac ragcaati laga tukado, wacajala alcasra basa u galayba. Marka salaadihii hal mar buu wada tukaday, laakiin mid walbaba aakhir waqti iyo awal waqti ayaa isku imaaday. Walaysa bayna salaatayn waqti, labada salaadood wax waqti ooma dhexeeyo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Ibni Cabaasin qad ruwiya canhu min gayri wajhin, dariiq ka badan. Rawaahu Jaabir bnu Zayd wa Saciid ibnu Jubayr wa Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli, waqad ruwiya can Ibni Cabaasin can nabi sal slam gayru hada. Xadathana Abu Salamata Yaxya ibnu Khalaf Albasriy qala xadathana Almuctamir bnu Sulayman bnu Tarkhan Ataymi can abiihi, aabihi buu ka warinaya. Abahaas labaad garto waa Sulayman bnu Tarkhan can Xansh ibnu Qays Araxabi, Xansh ibnu Qays Alraxabi. Maxaa ku qor? Soo ma qor.
Can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala: man jamaca bayna salaatayn, qofkii laba salaadood jamciya, min gayri cudrin, cudurdaar la-aan, faqad ataa baaban, albaab buu lebi, min abwaabi alkabaa'ir, kabaa'irta albaabaheeda kamida. Daciifun jiddan, daciifun jiddan ku qorta intuu daciif yahay weliba jiddan yahay. Oo ninkaa la yihahdo Xansh yaa matruk alxadiid, matruk alxadiid, matrukuhu ma waaxidu bihi infarad waajmacuhu lidacfi fahuwa karad, saasuu jiddan u noqday. Qaala Abu Ciisa: waxanshu hada huwa Abu Caliy Raxbi wa huwa Xusein bnu Qays uu ku sheegay, wahuwa daciifu cinda ahli xadiid, dacafahu Axmed wagayruhu ayaa daciifiyey. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, ahlucilmiga agtooda saasay ku tageen, anlaa yujmac, inaan la jamcin, bayna salaatayn ila fi safarin aw bicarafa ama Carafa. Carafa dadka xataa reer Carafa ahee Maka duleedkeeda degan, yowma Carafa duhurka iyo casarka way jamcinayaan. Jamca marka Carafa loo jamcinayo lisafar ma aha, ee Carafa iska leh. Waa sida Musdelifaba habeenkii u leedahay maqribka cishaa loo jamcinaya, jamcu taakhiir saas wey. Warakasa bacdu ahli cilmi, waxay ruqseeyeen, min ataabiciina kamida, fi ljamci bayna salaatayni lilmariid, qofka jariran ee mariidka ah waxay dhaheen salaadaha waa jamcin karaa. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq wa madhab ahli xadiid wey. Waana waxay u deliishanayaan almustaxaada, haweeneyda mustaxaadada waatay salaada jamcinaysa, walistixaadatu noocu min almarad. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhaheen yajmacu bayna salaatayni fi lmadar, roob markuu jiro labada salaadood. Xadiis sariix oo saxiixa looma hayo, laakin min gayri khoofin walaa madar intaan soo maray ayaa laga fahmay min baabi mafhum mukhaalafa. Nacam. Wabihi yaqulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Walam yara Shaaficiyu lilmariidi, ma arkin, an yajmaca bayna salaatayn, qofka mariidka inuu salaadaha jamciyo, laakiin maradkiisa hadduu culus yahay oo cudurdaar buu leeyahay, cudurdaar buu leeyahay. Ayb, wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.